Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon saaxiibada inagu xiranow, halka aad inaga daawanaysaan waa Runsheeg TV, waa bartaaynu YouTube-ka ku leenahay. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu hayno waxaa ka mida isimada dhaqanka Puntland oo qorsheynaya inay Siciid Deni ka reebaan doorashada, Xildhibaan Cabdi Shire Ciyaare Jecel oo ku dhawaaqay go-aan lama filaana, iyo Abiy Axmed oo qorsheynaya tallaabo lama filaana oo la xiriirta gobolka Tigrey. Qodobadaasi qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin haynaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsan inaad subscribe inoo saadhaan, like-na aan ugu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, isimada dhaqanka Puntland ayaa qorsheynaya in hogaamiyaha Puntland waa Siciid Deni ay doorashada Soomaaliya ka reebaan. Isimada dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Puntland ayaa maalmihii u dambeeyey kulamo aan kala joogsi lahayn ku lahaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Kulamadan kala joogsiga lahayn ayaa daarana sidii hogaamiyaha Puntland waa Siciid Deni looga reebi lahaa doorashada soo socota ee Soomaaliya. Dani ayaa lagu eedeeyey burburinta maamulka Puntland iyo kala irdheynta dadka wada dhashay iyo weliba sidoo kale kutumashada isimada dhaqanka Puntland, kuwaas oo lama dhaafaan ahaa muddadii ay Puntland jirtay. Isimada ayaa isla gartay in Siciid Deni laga qabto damiciisa uu rabo inuu ku fulshado qoriga caaradiisa, waxayna isimadu sheegay in aan Siciid Deni lagu aamini karin masiirka ummadda Soomaaliyeed maadaama uu hogaanka Puntland ku fashilmay. Siciid Deni ayaa muddadii uu hogaaminayay Puntland waxa ay noqotay meel qof walba oo Soomaaliyeed uu ka cararo, maadaama aan lagu noolaan karin sababo jira awadood oo ay ugu horeyso lacagta shilinka Soomaaliga aan socon. Dhinaca kale, isimada kulankan waday ayaa sheegay in Siciid Deni uu boobay kuraastii taallay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, midaasina ay caddeyn u tahay musuq maasuqa Aaranjan, iyaga oo sheegay in Siciid Deni uu ku xadgudubay sharafkii isimada reer Puntland. Sidoo kale waxay sheegeen in Siciid Deni uu yahay shaqsi aan lahayn tayo hogaamineed, Puntlandna maanta ay halkan ku timidooda iyo dhabar adeegooda. Caaqilka beesha Leelkase ayaa tilmaamay in uu Dani si bareera uga tillaabsaday dhammaan beesha Leelkase, waxa uuna sheegay in uu hormuud u noqonayo in Dani laga reebo tartanka doorashada Soomaaliya. Waxa uuna wacad ku maray in Dani uu ka hor istaagayo hankiisa maadaama uu ku fashilmay hogaaminta Puntland. Caaqil Maxamed Xaashi Cigaal oo ah caaqilka beesha iskale kursiga tirsigiisu yahay Hoob 166 oo dhowaan wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada laga hor istaagay inuu u tartamo kadib markii loo xiray sida la sheegay Axmed Taajir, ayaa guddiga doorashada ugu baaqay in la hakiyo doorashada kursigaasi, maadaama sida uu sheegay laga xoogay beeshii uu caaqilka u ahaa. Caaqil Maxamed ayaa hogaamiyaha Puntland u soo jeediyey inuusan u tartami karin madaxweynaha Soomaaliya maadaama uu ku fashilmay hogaaminta Puntland, isagoo ku eedeeyey in Puntland burburiyey. Sidoo kalena caaqilka ayaa tilmaamay in Siciid Deni laga tabanayo cadaalad xumo iyo ku-tagrifal awoodeed. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hayna waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdishire Ciyaare Jecel ayaa ku dhawaaqay go-aan lama filaana. Xildhibaan Cabdishire Ciyaare Jecel oo ka mid ah xildhibaanada ama xubnihii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa shaaciyey inuu ka haray inuu mar kale u tartamo kursiga uu hadda ku fadhiyo. Ciyaar Jecel ayaa sheegay in uusan u tartamayn amaba u qorshaysnayn inuu tartamo kursiga baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya uu uga haray maadaama uusan aqoonsanayn sharciyadda uu dalku ku aaday doorasho dadban, kaasi uu sheegay in ay ka dhalatay sida ay wax u socdaan iyo boob ka baahsan ee ka jira doorashada golaha shacabka. Laba xildhibaan oo anigu aan ku jiray xilligii la ansixinaya sharciga doorashada dadban lagu aadayo waan diidnay. Dad badan oo maalintaasi la yaabanaa markaan diidayay ayaa hadda waxay igu taageereen go-aankaasi masiiriga ah ee aan qaatay. Go-aanku waxa uu ahaa mid ka turjumaya waxa aan siyaasadda ka aaminsanahay. Waxaa hadda idiin muuqda foolxumo ka socota maamul goboleedyada dalka oo ay baal mareen habraacyadii, iskana soo saareen amaba ay soo saarayaan oo qofka ay iyagu rabaan. Waxaan ku wargelinayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha iskale kursiga tirsigiisu yahay Hoob 89, inaanan difaacanin oo aanan u tartamayn sababo jira oo aan soo sheegay awoodo. Sidoo kale waxa uu musharaxiinta kursigan iskaga haray una hanqaltaagaya uu soo jeediyey inay ilaaliyaan maamuuska iyo magaca kursiga.
Oo ay ku astaysan tahay xor iyo xalaal, sida uu sheegay. Ciyaar Jecel ayaa maamulka Galmudug ee hogaamiye madaxweyne Qoorqoor uga digay in ay isku dayaan inay musuq maasuqaan kursigaasi golaha shacabka oo ka mid ah amaba ka mid ah midka uu maanta tartankiisa ka haray. Doorashadu waa inay noqotaa mida qabaa'ilka iskale kursiga si xor iyo xalaal ah ugu tartamaan. Waxaan uga digayaa in la isku dayo faragelin kursiga, waxaana qabaa in haddii loo madax bannaan waayo kursigaasi uu dhici karo qalqal amni oo saameynaya guud ahaan Galmudug. Hadalkan ayaa imaanaya xilli dalka ay ka socoto doorashada golaha shacabka, kadib heshiiskii 9-kii bishan ay gaareen madasha ama madaxda golaha wadatashiga qaran, kaasi oo dhigayay in lasoo gabagabeeyo 25-ka Februari ee sanadkan, iyadoo ay soo ifbaxayaan musuq maasuqyo baahsan oo hor leh. Qodobada kale ee saaxiibayaalidiinahayna waxaa ka mid ah Abiy Axmed ayaa qorsheynaya tallaabo lama filaan ah oo la xidhiirta gobolka Tigree. Milatariga Itoobiya ayaa qorsheynayay inay gudaha u galaan caasimada gobolka Tigree, Makale, kana takhalusaan xoogaga TPLF, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan milatariga, xilli ay socdaan dadaala diblomaasiyadeed lagu soo afjarayo colaadan waqooyiga dalkaasi. Dalkan ku yaala Geeska Afrika, Itoobiya, ayaa muddo ka badan hal sano waxaa ka socda dagaalo, iyadoo ciidanka federaalka iyo xulafadoodu ay la dagaalamayaan ciidamada daacadda u ah xisbiga TPLF oo ah xisbi siyaasadeed ka taliya gobolka Tigree. Taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca Itoobiya oo waraysi siinayay warbaahinta ku hadasha afka dowladda Evana ayaa sheegay inay sii wadayaan dagaalka ka dhanka kooxda TPLF. Tigreegu waa qayb ka mid ah Itoobiya, mana jirto awood naga celinaysa inaynu gudaha u galno. Waynu geli doonaa cadowga, waynu ka saari doonaa, ayuu yidhi jenaraalka. Waxa uu sheegay in ay isku diyaarinayaan sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa cududa milatari ee TPLF, isagoo intaasi raaciyey inaysan la gorgortami doonin. Afhayeenka kooxda TPLF ayaa sheegtay amaba u sheegtay wakaalada Reuters oo qortay warbixintan inaysan u suurtageli karin in wax faahfaahina ay ka bixiyaan hadalka sarkaalka ciidanka Itoobiya. Toddobaadkan laba diblomaasiyo oo Maraykan ah oo u duulay Addis Ababa si ay u riixaan xabad joojin, iyagoo isku dayay inay dhisaan calaamada muujinaya kalsoonida xiriirka dhex mara dhinacyada dagaalamaya oo ay ku jiraan amaba sii deynta maxaabiista siyaasadeed. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres iyo xafiiska xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyay duqeymaha cirka ee lagu eedeeyay in ay ciidamada Itoobiya ka geystaan gobolka Tigree. Kooxda TPLF ayaa sheegtay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu doonayay inuu soo afjaro nidaamka federaalka ee ku salaysan qowmiyadaha, halka Abiy uu sheegay in TPLF ay doonayso inay la wareegto awoodda qaran ee ay horey u haysay. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin hayna waxaa ka mida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa shaki geliyey habka ay ku bilaabatay doorashada golaha shacabka ee shalay ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada Puntland. Cumar Cabdirashiid ayaana qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka kofarta ku fiiqay doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doortay amaba lagu doortay xere ciidan oo ku taala Garowe, waxauna isweydiiyey waxa keenay in xeerada ciidan doorasho lagu qabto. Haddii doorasho lagu qabto xere ciidan, waa maxay khatarta ah in FIIT ay si cad u wajahda sharciyadaas? Yaan kula xisaabtamaynaa liiska dhibaatooyinka aan dhammaadka lahayn ee muuqda? Xaqiiqdu waa maxay u tahay amaba u muuqataa midda aadka uga argagaxa badan wixii aan horey usoo aragnay amaba aan usoo maqalnay, ayuu yiri Cumar Cabdirashiid. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee shalay ka dhacday magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa loo jeediyey dhaliilo badan iyo eedeymo badan, waxaana doorashadaasi lagu qabtay xere ciidan lagu tilmaamay mid aan daafurneyn oo musuq maasuqu hareeyey. Waa hagaag saaxiibayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na inagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle.